كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Waa in islaamay asxaabi meel walba dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin soo dhidhibaada. Maanta maxay noo wadaa? Muufo iyo maraq ayaan kasoo turan doonaa. Marka haddii aad jeclaystaan, waxay naga codsanaa inaad subscribe-ka, like, share-ta intaba dhig igu siisaan, asxaabtiina oo la wadaagtaan. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan asxaabey. Koodii waxaan sameysanaynaa muufada ayaa sameysan doonaa, kadibna maraqa ayaan ku xijin doonaa. Marka waxaan keensanaa cusbo iyo leebito iyo maxaa ku dhahay biyahaas iyo burka. Marka leebitadii iyo sokorta kusoo shuba iyo kasir cusbo, kadibna biyo yara ku shubaya, waan isku walaaqaya intaasiti. Marka isku qaso, kadibna burkale kusoo shubanayna. Burkana waxaan isticmaalayaa nus kiilo camal, qiyaas kalbar ayaan isticmaalayaa. Kadib burka ayaan kusoo shubanaya, kusoo shaqaya, kadibna hore le kasii qasanaynaa. Muufo yaro jilcan waaye, muufo saliid waaye. Marka haddii aad ka heshin, insha Allah tijaabiyeen leeyahay, sameysta. Maanta muufo ayay ka shidan tahay inaan ku qadeyno. Idinkana waxyaa sidii aad jeclaystaan. Marka hadaa muufo rabtiin, hadaa canjeeratiin, wixii markaas aad jeclaystaan. Marka muufada jilcan ayaa jeclaysta inaa idila wadaago insha Allah. Haddii aad jeclaystaan, tijaabiya. Biyaha kusoo shuba, kadibna waa sii qasaysa si fiican, ma aragta, u garaacaysa. Zaa-idna ha u jilcinin, zaa-idna ha u adkeynin, kastoo jileec oo dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Oo muufadan way jilcantay semberi, mida oo adeegta laga dhigayo maaha, way jilcantahay. Marka saas ay ku daynaysa, biyo kalena kuma daraya, intaan la kusoo garaacaya. Kadibna waan daboolneynaha inuu soo fuurto. Marka waa soo garaac, waa dhigay oo dabool ayaa saare. Maraqii ayaa inay tusinaya. Inta waxay kusoo jarjartay basasha iyo barbarooni, bardho, hilib, dhinacaasna barbarooni kaleeto iyo basal ayaa isku soo diyaarsan, saliid iyo filfil, toon iyo kabsar caleen ayaa isku soo tumay. Marka digsiga saliid kusoo shubanaya, basashii barbaroonigii aa isku soo jaray ayaan kusoo shubtay, waa isku shiilayaa intaa. Markaa kooda isku shiishid, kadib haddana hilibihii aa soo dhaqday kusoo shubay. Marka intaas ayaa baarko isku shiilaya si fiican, maaragta, iskugu shiilaysa. Kadibna maajigeeni ayaan kusoo darsanaynaa. Haddaa rabto cusbo isticmaal, laakiin anaa maajiga ku darsanaya. Waxaa jeceshahay ku darso. Laba xabo maaji ayaa kusoo darsada, intaas le ku daynaya. Marka isku walaaqaysa abaarka, isku shiil. Markuu shiilmo kadib haddana kasir filfil ayaan ku darsanayaa. Filfisha oon shiidnayn waaye, midaas ayaan kastoo ku darsanaya. Waa ku darsanay filfishii, kadib waa isku walaaqaysa abaarka, isku shiil intaana si fiican maaragta iskugu shiil. Kadibna toontii iyo kabsar caleenta aa isku soo tumay ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna biyo ayaan ku darsan doonaa iyo bardhadii. Bardhada ayaan kusoo darsanayaa, kadibna waa isku walaaqayaa. Kadib haddana biyo kusoo darsanaya oo inoogu kari karo oo maraqana inooga xadho hadhowdiisa muufada ugu cunno. Marka abaar ayaa isku daboola, isku soo karkareen, biyo ayaan marka adeertaan haddana ku shubanaynaa. Biyaan ku daraya, biyana maraqa hadaa kastoo Biyo kuu noqdo daarta dagstorasiina oo meel dheer kuu noqdo, adeeg kuu xiran tahay. Mar kaleeta ayaa daboola, si fiican maaragta iskugu soo kareen. Hadirta diyaar waaye. Bardhadana way ay kartay, hadaa jajabaysaa. Marka ay sidan ayaa ugu dejinayaa barbaroonigii iyo basashii inoo diyaarsanaa ayaan kusoo darsanayaa. Kadib maraqeeni saasuu diyaar inuu yahay. Kadib muufadeeni inoo soo fuurtay ayaan duban doonaa, waa inay tusinayaa. Muufadeeni sida tan ayay kusoo baxday, way jilcan tahay, ujeedina beela waaye. Marka waxaa soo qaadanaa birtaada ee dabka soo saartay, kadibna mandiil ayaa soo qaatay, kadib saasaa u marmariyey. Qaandadaas le kusoo qaadaya, daarta gacantaa ku qaadi kartaa, laakiin imika qaandadaas len ku sameysan rabaa, qaandada oo maraqa iyo waxaas lagu gurto. Kadib saas le ugu soo qaaday, kadib saas ayaa u saaraya, gacanta le kusii simaya. Gacantaadana waa inaa biyo baaquli ku shubataa oo mar walbo aa gacanta gashatid, soo waduu kugu dhadhagaa camal biyaha oo kaa difaacaya. Markas gacantaada gashanaysa, haduu kugu dhadhay saas camal, hadii gacanta soo gashta dhag ma kugu dhadhagaa cajiinka. Markaasaas gacantaada biyaha oo gashatid. Kadib markaa inoo karta sugeynaa insha Allah. Kadib waxaa sameynayaa kasir saliida korka ugu shubay, waan gedinayaa tartiib, jas u gedi dhinacaas ay ku dhigta kasir waa sugaysa. Markii ay kastoo ay karta ayaad kasoo fujinaysaa. Markaa saas le riixaysa qaandada, labada dhinac ay kugu gaduudta oo maasha Allah ay kugu noqoto. Kadib waan gediye, saas ayay kusoo baxday, maasha Allah aan ku dhahay. Aad ay u macaan badan tahay muufadan, tijaabiya, wayna sahlantahay. Markaa qasiis ma ku dhibeysantahay, jeceshay qasan kartaa kiilo, nus kiilo, intaa rabtidaan ku dhahay. Mar walbana gacantaada biyaha inaad gashatid isku day si uu kuugu dhadhaga cajiinka. Dhag saas le jag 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 gacantaa ugu siinaysaa, kudhaa ugu sisimeysaa ugu meesha ugu markaa ku sisintid. Kadibna waa sugeynaa inta inoogu kareyso. Maasha Allah ku dhahay, muufo fiican waaye, tijaabiya. Marka saliid ayaa korka ugu shubay, kadibna waa sii gedinaya, gedigaas kaleeto ha inoo karto, waa gaduudinayaa. Beel inas waan ku dhahay, muufo jilcan semberi, muufo saliidda aaday u macaan badantahay. Haddaa maraq yar u karsatid lagama sheekeyn karaan ku dhahay, diyaar waaye. Kadib maraqeyna soo gurineynaa, maraqeyna ayaa meesha kusoo shubanayaa. Kadibna saasay cuntadeena diyaar inoogu tahay. Tijaabiya haddaa u xiisteen maraq cad haddaa u karsataan ku dhahay, lagama sheekeyn karo say macaan badan tahay. Maasha Allah ku dhahay, maraqeyna saasay diyaar ku yahay. Isagana maraq oo adeeg zaaid kama dhigin, kastoo dhiican ayaa u sameeyey. Saasay cuntadeena inoogu soo baxday. Haddii aad jeclaystaan, waxaynaga codsanaynaa ii like gareysaan, ii share gareysaan, asxaabtiina maaragtay oo la wadaagtaan iniga codsanaya. Jasaakallahu khayr idilaa sidaa mar walba igu xirantiin ay igu share gareynaysaana, waa idinkaga mahad celinaya. Jasaakallahu khayr ayaa idin leeyahay, aadana mahadsantiin. Marka tijaabiya maraqan iyo muufada haddaa jeclaystaan, ii share gareyna, ii like gareeya, videoga xaqiisa siiya. Aadana mahadsantiin dhammaantiina. Marka waxaan iska ognaa insha Allah videogan video dambe dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabey.